Dhaawacyada iyo meydadka Israa'iiliyiinta ayaa loola cararayaa isbitaalada maanta, waana xaaladii shacabka Gaza. Dhimashada iyo dhaawaca, dhismayaasha burburay waa waxaan la sheegi karin. Ilaahay waa dulqaataa, laakiin ma dayaco. Maanta Israa'iil waxay soo bandhigtay xaqiiqada ka jirta magaalada Xayfa si dunidu u kacdo. Waxaa la arkayay shacab la cararaya meydad iyo dhaawacyo iyagoo isbitaalada geynaya, kuwo guryuhu ku dumay oo laga soo saarayo dabaqyada hoostooda laga soo qufayo, iyo saldhigyo si toosa loo duqeeyey. 24 saacadood oo xiriir ah ayay Iiraan si toosa u garaacaysaa magaalada Xayfa, maadaama nidaamyadii difaaca Israa'iil ay si toosa u istaageen oo ay xagabeen. Waa maxay xasuuqa ka dhacay magaalada Xayfa? Maxayse tahay sababta Israa'iil ay u soo bandhigtay khasaaraha oo ay awal qarin jirtay? Trump oo laga cabsanayo in caawa uu Iiraan nuclear ku garaaco ama bam kiimikaal ah oo cusub oo aan horey loo arag. Cabsiyo badan ayaa jira iyo qorshaha xilka qaadista ee ka socda Maraykanka si Trump xilka looga qaado ka hor inta uusan isticmaalin nuclearka lagu garaaci lahaa Iiraan. Haddaba daawade, fadlan muuqaalkan dhammayso. Waxaa ku jirta xogo badan oo la yaab leh, kuwo lagaa qariyey iyo kuwo warbaahintu aysan soo bandhigin. Waxaa jira dad weli ku hoos jira burburka dhismayaasha iyagoo nool kadib weeraradii Iiraan. Mid ka mid a weeraradaasi waxaa lagu fuliyey gantaal noociisu yahay cluster missile, waana kuwa nuuca ugu halista badan ah. Gantaal yar balse sababaya burbur weyn oo keenay in dhammaan dhismayaasha ka agdhow goobta iyagoo dhan ay dumaan, iyadoo dadku ay ku jiraan. Waxaana muuqaalada qaar ay muujinayaan in dad badan oo ku hoos jira burburka la arkayo, kuwo lasoo badbaadinayo iyo kuwo aan la garanayn inay nool yihiin iyo inay dhinteen. Muuqaalada qaar haddii aan awoodi lahaa YouTube-ka waa soo dhigi lahaa, laakiin siyaasadda u degan ayuu ka hor imaanayaa. Waa markii ugu horreysay ay Israa'iil u fasaxda dadka inay gudbiyaan ama duubaan dhaawacyada, meydadka iyo dadka shacabka ah ee isu gurmanaya si ay dunidu garab uga helaan, waxayna ku jiraan xaalad lamida midii shacabka Gaza ay ku jireen bilo ka hor. Arrinta ugu yaabka badan ayaa ahaa weerar dhacay saacado ka hor, kaas oo loo arko midkii ugu halista badnaa, sababtoo ah waxa uu ku dhacay dhisme dabaq ah oo dad fara badani ay degan yihiin. Sida la sheegay, burbur ayuu geystay, laakiin ma uusan qarxin. Inkasta oo uu sababay burbur weyn sida aad maqasheen, balse dhibka ugu weyn ayaa ahaa in dadka meesha ku xayiran yihiin ilaa iyo haatan aan idin hadlayo. Gantaalkana laga cabsanayo inuu qarxo. Haddii taasu dhacdana, waxaa dhimanaya dad badan oo haatan nool, waxayna sababi karaan in xaaladda Israa'iil ay kacdo. Dhacdadan ayaana kicin karta bulshada iyo shacabka Israa'iil oo haatan la yaaban waxaa ka dhacaya magaalada Xayfa iyo sidoo kale Talaabiib oo iyadana 12 saac ku hoos jirta gantaallo aan kala go' lahayn. Taasi waxay keentay jahawareer, maadaama aysan gaarin sida loola tacaalo gantaalkaasi aan weli qarxin. Haddii uu qarxana, waxaa dhici karta arrin aad u weyn iyo ceeb ku habsata saraakiisha iyo askarta Yuhuudda ah. Waxa uuna xaalku u egyahay xaaladihii ay ku jireen reer Gaza. Haddaba aan u gudubno weeraradii khataraha ahaa ee Iiraan geysatay saacadihii lasoo dhaafay. Wararka waxa ay muujinayaan in Iiraan ay samaysay duqeyn iyo beegsi ku saabsan xarumaha dagaalka elektarooniga ah ee ku yaala dhulka ay Israa'iil haysato. Xarumahan ama saldhigyadan ayaa door muhiim ah ka ciyaara maareynta iyo hagidda dhinacyada elektarooniga ah ee dagaalka, sida isgaarsiinta, raadarada iyo nidaamyada difaaca hawada. Sida la ogyahay, dagaaladii Gaza, Xisbullah iyo xitaa kuwa haatan soconaya ee Iiraan, qeyb weyn oo ka mid ah qorshahooda waxaa lagu dhisay iyada oo la adeegsanayo sirdoonka macmalka ah ee AI si loo helo xeelado aad u horumarsan oo leh heer sare oo burburin iyo khasaare sababa, ha ahaato Gaza, koonfurta Lubnaan ama xitaa Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, arrintan muhiimka ah ayaa ah in Iiraan ay shalay beegsatay saldhigyo ka tirsan kuwa ugu muhiimsan dagaalka elektarooniga ah ee tiknoolajiyadda ee ciidanka Israa'iil, waxaana ugu muhiimsanaa raadeerka Delta ee ku yaala magaalada Xayfa oo 90 ama 80% dhulka la dhigay. Tani waa war cusub oo weliba culus, sababtoo ah marka raadeerka noocaas ah la burburiyo, nidaamyada difaaca gantaalada oo horeba u axgabay una istaagay ayaa ka baxaya ama joojinaya shaqada, taasoo ka dhigaysa weerarada dambe kuwo aad u khatar badan. Dhinaca kale, waxaa jira musiibo weyn oo laga cabsi qabo saacadaha soo aadan inay dhacdo. Warar iyo hadallo isa soo tarayana waxa ay sheegayaan suurtagalnimada in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu adeegsanayo hub nukliyeer ah oo uu ku garaaco ama ku dhufto Iiraan, iyadoo Israa'iil lagu eedeynayo inay riixayso tallaabadan. Wariyaha Maraykanka ah ee Tucker Carlson ayaa ka digay arrintan, isagoo xitaa ku baaqay in ciidamada Maraykanka ay joojiyaan ama la hadlaan madaxweynaha. Haddaba waxaa isa soo taraya su'aalo ku saabsan waxa dhab ahaan socda.
Tucker Carlson ayaa shalay barnaamijkiisa broadcastiga kaga hadlay baaqyo ka imaanaya gudaha Maraykanka oo ku saabsan in Trump uu adeegsado hub nukliyeer ah haddii howlgalka dhulka ah uu fashilmo ama haddii khasaare badan uu soo gaaro ciidanka Maraykanka si loo furo marin-biyoodka Hormuz. Carlson wuxuu tusaale u soo qaatay mid ka mid ah taageerayaasha ugu weyn Trump oo ah wariyaha Maraykanka ee Mark Levin, kaas oo asal ahaan ka soo jeeda Yuhuudda. Levin ayaa leh barnaamij u eg broadcast oo uu kula hadlo shacabka Maraykanka, waxa uuna xitaa Trump maalin dhoweed ku baaqay in dadku ay daawadaan ninkaas qayb ka mid ah barnaamijyadiisa. Qaybtaas uu Trump sida goonida ah u xusay, Levin wuxuu ku soo bandhigay tallaabooyin aad u halis badan, isagoo oo ku booriyey Trump inuu bilaabo duulaan dhulka ah si loo furo marinbiyoodka Hormuz loogana takhaluso waxa ay ugu yeeraan argagixisada ee nidaamka Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, Levin wuxuu sidoo kale sheegay in haddii duulaanka dhulka ah uu keeno khasaare badan oo nafeed, markaas waxa uu ku tilmaamay in ikhtiyaarka ugu bani'aadamsan ama ugu bani'aadamnimada badan uu yahay in la adeegsado hubka nukliyeerka ah si loo yareeyo khasaaraha ciidanka Maraykanka. Wuxuu tusaale ahaan usoo qaatay wixii ka dhacay magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki, isagoo ku dooday in weerarka nukliyeerka ah uu badbaadin karo askarta Maraykanka, isagoo aan wax muhiimad ah siinaynin khasaaraha rayidka, burburka dalka ama saameynta uu ku yeelan karo dalalka deriska ah. Mark Levin waxaa lagu tilmaamay inuu si cad u matalayo mowqifka ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isla markaana uu dib ugu celinayo cadaadiska Israa'iil ee ku aadan in la isticmaalo hub nukliyeer ah oo ka dhan ah Iiraan si loo burburiyo xarumaha nukliyeerka, kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka iyo xitaa nidaamka guud ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Dhanka kale, wariyahan Tucker Carlson ayaa si adag uga hor yimid aragtidan, isagoo oo ku tilmaamay dembi dagaal, isla markaana sheegay in arrintani aysan wax xiriir ah la lahayn akhlaaqda ciidanka Maraykanka, siyaasadda dalkaas ama rabitaanka shacabka Maraykanka ee doortay Donald Trump. Carlson wuxuu sidoo kale bixiyey digniin aad u culus badan, isaga oo si toosa ugu baaqay hoggaanka Pentagonka, talobixiyaasha Trump iyo wasiirada Aqalka Cad inay qaadaan mid ka mid ah laba tallaabo. Waa midda koowaade, inay ka dhaadhiciyaan Trump inuu joojiyo fikirkan oo uusan hami ka gelin isticmaalka hub nukliyeer ah oo loo isticmaalo Iiraan, ama haddii kale ay diidaan fulinta amar kasta oo la xiriira arrintan si ay uga badbaadaan mas'uuliyadda sharci iyo mid dadweyne. Warbaahinta The Guardian ayaa iyaguna shalay sheegay in Trump uu leeyahay awood sharciyeed oo uu ku qaadan karo go'aan noocaas ah, isla markaana ay ku hareereysan yihiin dad aan ka hor imaan doonin, taas oo sii kordhinaysa walaaca laga qabo suurtagalnimada arrintan. Sidaa darteed, Tucker Carlson ayaa digniin u diray dhammaan dhinacyada ku lugta leh, isagoo oo sheegay inay haystaan laba doorasho oo keliya: inay joojiyaan madaxweynaha oo ay la hadlaan ama ay diidaan fulinta amar kasta oo la xiriira adeegsiga hub nukliyeer ah. Waxaa kaloo jira war soo baxaya oo ka imaanaya gudaha dalka Maraykanka oo sheegaya inay soo kordhayaan baaqyada lagu dalbanayo in xilka laga qaado Donald Trump iyadoo la adeegsanayo wax ka beddelka 25aad ee dastuurka Maraykanka. Kadib hadallo muran badan dhaliyey oo Trump uu jeediyey isagoo ka hadlayo arrinta Iiraan. 48dii saac ee lasoo dhaafay, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah xubnaha Koongareeska ayaa ku baaqay in la qiimeeyo xaaladda maskaxeed ee Trump kadib markii si adag uu u aflagaadiyey Iiraan, islamarkaana uu ku hanjabay inuu weerari doono kaabayaasha muhiimka ah ee dalkaasi. Wax ka beddelka 25aad ee dastuurka Maraykanka oo la ansixiyey sanadkii 1967kii kadib dilkii John F Kennedy ayaa dhigaya in madaxweynaha xilka laga qaadi karo haddii uu noqdo mid aan awood u lahayn inuu gudanayo waajibaadkiisa sababo la xiriira caafimaad ama awood maskaxeed. Qodobkan wuxuu leeyahay afar xaaladood, balse tan hadda laga hadlayo waa midda uu u ogolaanaysa in madaxweynaha laga qaado xilka haddii madaxweyne ku-xigeenka iyo inta badan wasiiradu ay caddeeyaan inuu lumiyey awooddiisa go'aan qaadasho ee muhiimka ahayd. Si kastaba ha ahaatee, hirgelinta tallaabadan ayaa la kulmaysa caqabado waaweyn. Marka hore, haddii Trump uu diido go'aankan, arrintu waxay u gudbaysaa Koongareeska, halkaas oo looga baahan yahay taageero aad u ballaaran, ku dhowaad saddex dalool laba dalool, taas oo adag in la helo maadaama uu taageero ka haysto Trump xisbiga Jamhuuriga ah. Marka labaad, tallaabadani waxay u baahan tahay hoggaan ka yimaada madaxweyne ku-xigeenka JD Vance, balse wararka ayaa tilmaamaya inuusan u muuqan mid diyaar u ah in tallaabada noocaasa uu wajaho. Sidoo kale, wasiirada ku xeeran Trump ayaa la sheegay inay si buuxda u taageersan yihiin, taas oo sii adkeynaysa suurtagalnimada In la bilaabo nidaamka xilka qaadista. Inkasta oo doodaha ku saabsan xaaladiisa maskaxeed ay sii kordhayaan, haddana khubaradu waxa ay sheegayaan in fursadda dhabta ah ee lagu dhaqangeli karo wax ka beddelka sharciga 20aad ay weli aad u hooseyso. Israa'iilna waxa ay ka faa'iideysanaysaa carada Trump, iyaga oo sheegaya in ay ku jiraan xaalad baaba ah. Dabcan way ku jiraan oo magaalada Xayfa gebi ahaanba waa la burburiyey. Waxa ay lamid tahay maanta Gaza. Laakiin arrinta jirta ayaa ah, Israa'iil marka hore waxay qarsanaysa dhibaatooyinkeeda iyo burburka la gaarsiiyey. Sababtuna waxay ahayd in ciidankeedu iyo shacabkoodu aysan niyad jebin. Laakiin haatan si Trump ay uga helaan dhiirigelin, caradiisa uga faa'iidaystaan, nuclearna uu isticmaalo ama hub kiimikaal ah oo cusub, ayay usoo bandhigayaan muuqaaladan. Waxaad arkaysaa shacabkii oo cararaya, dhaawacyadii oo loola cararay isbitaal dhulka hoostiisa ah, meydadkii oo laga soo qufayo godadka iyo dabaqyada hoostooda. Haddaba Israa'iil waxay ku jirtaa marka xaaladii shacabka Falastiin ay ku jireen sanad iyo bar ka hor, sanad ka hor, 2 sano ka hor. Wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kugula wadaagaynaa. Share garee, saaxiibada la wadaag. Haddii anugu cusubtaan ugu soo biir. Waa mahadsan tahay.